Saan deganahay haddaan dhistay, sharci waa maray, process waa maray, haddana waxaa la taagan yahay waa lagaa duminaa. Madaxweynehow, sharci ma dul karo, adaan kaaga istirikooni, madaxweynaheeniyaa tahay, dadkaas inaad naga qabato aan kaa rabnaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo iyo cabashooyin loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan jaamacadda Gahayr, ayay ka dhaceen banaanbaxyadan. Dadku waxa ay kaga cabanayaan banaanbaxyadu in dowladda federaalk Soomaaliya ganacsato ay u sharciyeysay dhul iyagu ay lahaayeen. Tani ayayna cabasho weyn ka muujiyeen. Sidoo kale xaaladaha guud ee banaanbaxyadan ayaan falanqeyn doonaa iyo dadka waxyaabaha xilligan ay tabanayaan. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay ahayd 3dii bilood ee lasoo dhaafay magaalo wajahday banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Yaaqshiid. Sidoo kale waxa ay ka dhaceen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guud ahaanba banaanbaxyadan waxaa looga soo horjeeday in dowladda federaalk Soomaaliya xadgudub ay ku sameysay dhulka danta guud iyo dhul shaqsiyaad ay leeyihiin, iyadoo adeegsanayso awooddii dowladda iyo sidoo kale qarashaad aada u fara badan oo laga qaaday ganacsato shisheeye ah iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah. Haddaba waxaa soo badanayay marba marka ka dambeysa dadka cabashada qaba ee ku aadan in dhulkoodii dad kale loo sharciyeeyey, awoodna loo sheegtay, dhaqaalo badanna la duldhigay. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Gahayr, dhulkeedii ayaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay miiska saartay, waxa ayna u sharciyeysay dad ganacsato ah oo dhaqaalo badan bixiyey. Qaar ka mid ah dadka halkaasi dega ayaana mudaharaadyo ka sameeyey halkaasi, kaas oo ay kaga soo horjeedeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in iyadu ay carqaladeynayso shacabka Soomaaliyeed. Banaanbaxyadu dadku waxa ay ku cabireen shucuurtooda. Waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud marna sharci uu ku hadlayo, marna sharci darro. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka, gaar ahaan aagga jaamacadda Gaheyr, ayaa warbaahinta la hadlay banaanbaxyadan xilli ay ka qaybgalayeen. Waxa ayna sheegeen in marnaba aanay suuragal ahayn in dhulkani loo sharciyeeyo ganacsato kale. Waxa ay yidhaahdeen madaxweynuhu in uu Ilaahay ka yaabo, diinta Islaamkana uu dib u fiiriyo, xuquuqda aadanaha iyo dadka loo igmaday yuu dhicin. Marnaba ma dhacayso in dad ganacsato ah malaayiin doolar dhulkan jaamacadda Gaheyr ay ku qaataan, annaga oo halkaa sharci ahaan u joognayna aanan waxba xilligan aanan ka ahayn dhulkaasi, ayuu ku hadaaqay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ka qaybgalayay mudaaharaadyadan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxaa socday dadaalo dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer ay ku joojisay mudaaharaadyo arrimahan iyo arrimo kaleba looga soo horjeeday, taasi oo dowladda ay sheegayso in dhulkan ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba saddex qodob oo dadku shacabka ay ka diiwaangeliyeen ayaan halkan idinkula falanqeynayaa. Kow, dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxyaabaha hadda lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in ay falal masuq maasuq ah ay ku hayso dhulka ay ku sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee dowladii dhexe ee dalka soo martay. Waxa ayna sheegayaan dhulkan xiliyada raafka loo geysanayo amaba la burburinayo dadka rayidka ee halkaasi jooga qaarkood in ay haystaan warqado sharci ah oo dhulkooda iyagu ay leeyihiin, dhaqaale ay ka baxsadeen, balse dowladda ay ku darsato dhulalka dadka qaaska ah ay leeyihiin amaba dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Shacabku hadda waxa ay ka tabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya cadaalad daradii ugu weyneed, iyagoo sheegay qaar ka mid a boosaskii iyagu ay lahaayeen, iyagoo sharciyo haysto, waraaqihii dukumentiyada haysta, dadkii ay ka iibsadeen haysta, ciddii u sharciyeysatay oo maamulka gobolka Banaadir ah haysato, in haddana dowladdii aanay dhag jalaq u siinaynin, ay ka qaadatay dhulkii ay ku sheegayso dhul danguud inuu yahay. Tan labaad, dhulkaasi markii dowladda federaalk Soomaaliya sidaas ay u qaadato, qurbajoog Soomaali ah oo ganacsata ah dhulkana ka ganacsada ayaa waxaa laga qaataa lacago 400,000, 500,000 oo doolar calaaboos lagu gooyaa. Haddaba jaamacadda Gaheyr caqabadaha ka taagan dhulkeeda ayaa hadda waxaa micno ahaan uu wajahaya caqabadihii ugu adkaa, waxa uuna labmeel yahay markii laisbarbardhig lagu sameeyo dhulkii suuqweynaha Sinai ee magaalada Muqdisho, qaabkii dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareysay.
Hadda dhulkan ayaa la sheegayaa in ganacsato dhaqaale haysta oo isugu jira shisheeye iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah oo dhaqaalo badan haysto inay dulminayaan dadkii shacabka ahaa, dowladdana ay ku inatirayaan dhaqaalo badan. Maamulkii gobolka Banaadir ayaa dhagaha ka fureystay dhibaatooyinka ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daynile oo ah degmada degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Jaamacadda Gahayr. Qaar ka mid ah haween, waxgarad, dhalinyaro, culimo awdiin ayaana isugu soo baxay banaanbaxan. Waxa ayna siteen boorar ay ku qoran yihiin "Masuq maasuq dooni mayno, isdabamarin dooni mayno, madaxweynuhu ha kusoo laabto wadada sharciga ah si loo helo amaba looga gudbo caqabad kasta oo sameyn karta amaba iska horkeeni karta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan Daynile, iyo sidoo kale wax weliba oo sameyn kara isku barbaryaac ku aadan sharciga oo dowladda federaalk Soomaaliya dhagaha ay ka fureysato." Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhagaha ka fureystay sharciga. Innaga gacmaheenna waa aan ku ciilbixi lahayn, balse waxaa noola adeegsaday hubka dowladda, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah banaanbaxayaashu oo iyagu shucuurtooda muujiyey, islamarkaana ka qaylinayay qaadashada dhulka Jaamacadda Gahayr iyo sharciyeynta dad ganacsato ah oo dhaqaale malaayiin dollar ah haysta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in lacag malaayiin dollar ah ay ka sameysay tan iyo markii ay bilowdeen dhulalka la burburiyey, oo ay qaar ka mid a dhulalkaasi dagaal kula gashay qaar ka mid a dadka shacabka oo abaabulnaa, hub aad u fara badanna haystay. Haddaba Daynile hadda waxa ay wajahaysaa xaaladihii ugu adkaa, iyadoo dhulalkii danta guud Xasan Sheekh uu ku bilaabay inuu ka qaato dadka rayidka ah ee horey u deganaa. Hadda dhulalka qaar ee la qaadanaya ayaana waxa ay yihiin kuwa ay degan yihiin dad rayd ah oo aanan awoodin xitaa inay bixiyaan qutulyoonka qoysaskooda, nolol maalmeedka iska badaa inay iska bixiyaan koronto iyo sidoo kale biyo waaba meesheeda. Xasan Sheekh marka waxaa lagu eedeeyey dhibaatooyinka iyo ku-xadgudubka dadkaasi guud ahaanba xilligan caqabadaha kala duwani wajahaya. Culeysyada ugu weyn ee iminka jirana waxaa ka mid ah in dadku meel weliba ay ku oynayaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo inta badan aan ognahay in guriga amaba qoyska ay udubdhexaad u yihiin. Qaar ka mid ah haweenka waxa ay ku calaacalayeen in askarta furumaha hore ee dagaalka ka dagaalamaysa ay iyagu dhaleen nimankoodii ay ku nafwaayeen furumaha hore ee dagaalka si ay u difaacaan qarannimada dalka, haddana aanan intaasi oo dhan dheg jalaqa loo siinin oo dowladii federaalk Soomaaliya isla kuwii iyagu u dhintay difaacayay amniga, ka shaqeynaya la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada nabadgelyo iyo xasilooni, isla Xasan inuu xilligan kusoo laabanayo uu doonayo inuu dib u xasuuqo. Banaanbaxyadan waxaa laga dheehan karay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga niyadjabeen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee hadda jirta inta badan waxa ay ku faantaa in ay wax badani ka qabatay xaaladaha ammaanka, soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyadii badnaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Balse tani waxa ay barbar socda iyadana negative kale oo iyaduna ah amaba waxyaabo kale oo dhibaato ah oo ay ka mid yihiin barakicinta dadka rayidka ah, ku tagrifalka awoodda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xadgudubka dhul dad dan guud lagu sheegay oo dad dana khaas ah ay leeyihiin oo ay iibsadeen, dhaqaale ay ka bixiyeen, warqado ay haystaan in laga qaato oo ganacsato kale laga iibiyo, jirdilka qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kuwoodii ugu caansanaa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyaguna jirdil xoogan loo geystay. Dhibaatooyinkaasi oo dhan ayaa barbar socda, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la leeyahay waa ay iska indhatiraysaa waxaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho oo waxay ka fiirinaysaa dhinaca horumar amni in laga gaaray arrintaasi. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu joojinayo banaanbaxyadan ayaa ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo xubno ay ka mid yihiin beesha Murasade ee iyadu halkaasi degto in ay doonayaan in hadda dhexdhexaadiso dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad ka mid ah dadkan ka banaanbaxaya Jaamacadda Gahayr magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wixii kasoo kordho mudaaharaadyadan iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha Daynile oo saaki kacsan iyo banaanbaxyo xoogan oo shalay ka dhacay, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya saaxiibada idinku jira baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanidin Daawashada muuqaalada halkaan aan soo gelino.